Rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, insha Allahu jawaabtana ay gula wadaagtid commentiga. Sanadihii dambe waxaa aad usoo badanaya dadka Soomaalida caafimaad u aadaya dibadda, waddamada India, Turkiya, Kenya, Uganda, meel walbo qofka Soomaaliga caafimaad ahaan loo geeyaa, Imaaraadka, Ethiopia. 1991 Soomaaliya markii dagaalada sokeeye ama ay burbureysay, waxay lahayd isbitaallo. Isbitaallada markaad tagtid, waa xasuustaa, faaruqi ahayn, empty, oo dad badan ma joogi jirin. Dadka ma xilligaa dadka way ka caafimaad badnaayeen? Ma hadda dadkii caafimaadkooda liito? Ma sunaa waddanka lagu shubaa oo dadkii way sumaysan yihiin? Maxaa keenay sanadihii dambe inay aada u bataan dadka gudaha jooga? Markaa aragtid isbitaallada Soomaaliya ku yaal, waxaa u malaysaa suuq, waa la buuxaa. Isbitaalka Turkida magaalada Muqdisho markaan fiirino, Isbitaal Banaadir, Isbitaal Madiino, kulli waxa waa meel istaaga malaha. Laakiin waxaan xasuustaa dagaalada markay dhacaayeen, 14, 15aan jiray, isbitaalka eber u ahaan jiray, wax jooga ma jirin. Dadka oo hooyo dhalayso, nin la soo daqray, nin meel ka dhacay aa la keeni jiray. Laakiin hadda numberka Soomaaliya isbitaaladana way bateen, dadkii dibadda soo aadaya caafimaadku way bateen. I don't know, ma dadkii ka batay, ma cuduraana lagu beeray, ma cuntadaa cunaynaana quality lahayn oo dadkii ay ku jiranayaan, ma kiimika lagu shubaa waddankaas? Insha Allah commentiga adaan kaa rabna. Maadaama aynan jirin dowlad xoog badan oo caafimaad controlsha, waxaa adag daawooyinka soo galaya in la controlo. Macquulna way tahay, ilaa Yurub daawo kasta iskama keeni kartid. Waxaa laga yaabaa daawooyinka qaarkood haddaa Ingiriiska keentay inaad xabsi ku gashid, lagama ogolo. Inaad laysan haysatid inaad daawo keeni kartid, inaad tahay qof daawada yaqaan, in daawooyinka waddamada qaarkood aan waddankaa la keeni karin. Marka commentiga insha Allahu, ma dadkii xanuunkaa batay, ma isbitaaladiyaa qualitygooda fiicneen, maxay tahay sababta in intaas oo kumanaan kun qof ay subax walba isbitaal u kala hado, intaas oo kunna ay dibadda usoo aado caafimaad? Maxaa is leedahay sababta?